Daawada oo hoos laga soo tolay oo kor yimid oo ninkii la xiray xaba lagu waayey oo kii kale ka caafimaaday, Xawaadlo in nala qaata horta nala qaado, daawadaas nala qaado. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan u baaqanayn intaasay ahaayeen in ninkii la xiray in wax lagu waayey aanu sheegno Xawaadle iyo Soomaali iyo adduunka. Kii wax xidhana uu daawoobo una dhihin ninkaanu hadda kadib waa jaajuusi mobaylow ila korroga una dhihin, oo saas loo kala caafimaaday oo hoos laga soo bilaabay oo la rigrigey oo haruubka la saaray oo nala qaadateen. Waa Ilaahay mahaddiis, waa idiin mahad celinaynaa. Wax badan oo ujeeddadaan u baaqannay aan dadku sheegaynaa waa intaasayna Xawaadle ogeysiinno. Waa nimidoo reeri waasaan nahaye, anna idiin ducayno in Ilaahay subxaana qaadir ay colkeeda ka qabto, Ilaahay aaran idin siiyo, aad waraabtaan, aad nabad iyo nolol la yidhaha, nabad iyo nolol aad ku joogtaan.
Meeshaan waxaan u nimid dhacdaa ka dhacday, dhacdada ka dhacday Xawaadley gaartay, intaanay gaartay, annaguna ka mid aan ahayn. Awal horta intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana hadduu Allah u boogadhayo, inta hadda fayoodu dish labada Allah ka dhigo. Annagu markaan inta nimid guddoomiyaha degmada waa ishelnay. Reer Waaskuna saad la socotiinba xoogaa baaraan leynahay oo waxaan idhahay in la yeelaan iska jecelnahay. Wiilkoo qooqaaya annukoo qooqaaya baarka isku dhufannay, waa isla heli wayna, waa kala gariirnay. Haddaan kala gariirnay waa noqonnay. Amuur wakhtigeeday falantaahay xabsiga meesha ku yaal gabdhiin lagu aroosan looma samayn, looma samayn. Maxuu haddaba lagu inuu meesha isugu yimaado in lagu xaraymayn, bili'aadanaa loo sameeyey. Bili'aadanka loo sameeyey reer Waas waa ka kow, inta loo sameeyey kow ka yihiin. Isbagtaa dhacday, haddii meel oboreesho ka dhaco isbagta dhacdane ummad badan in la soo xidhiidha waa lagu qasban yahay. Haddana waa la kala fantixiyaa. Annaga fantixiskii u dambeeyey markuu nagu soo haray muxuu ahay niman xirmi jiray oo dhimo jiray oo dhala jiray oo dhaqmi jiray muggaanana waa iska laabannay. Haddana ninkii Cabdi Faarax Islaam muggii meeshii intii lagu kala bixi jiray la soo maray oo waa caddaysin la yidhi xaq waxaan u yeelannay Xawaadlihii aaminay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa Xawaadlaan ka soo ka dhigaystay gab carootay iyo gubad fakadaba geed ma reebaan. Xawaadlaha Jalalaq joogo ama midka dibadda joogo warar badan aysa dhex mareen. Reer Waasday Jalalaq tageen, waxay rabeen ma helin, waa xumaadeen, ilow naga bixi, ilow dhulkowna jeexjeexin, fadhi ku dar badana baxsan. Sidii yaan ku soo noqonnay marxuumkaan isla wada duugnay, waa taan wada joognay. Marxuumkii khudbo ka hor mugga howshiisa dhammaatay hoos loo malee walaalaha in 10-ka yibaraan ballamin xabba laydinka qari maa. Reer Waas inay wax qariyaanba waaba xaaraanba. Inta haddaan isugu nimid horaan waxaan u sheegnay hal carrabaan leynahay inaanan qoys dacweynay, inaanan hadduu qabiil dacweynay, inaanan qof wax u qabin. Ninkaas maamulaa xidhay, maamulku ama waxa ku hela ama ha ku waayo. Intaasaan joogna. Asigaa intuu mas-uulkaygu ka mid yahay Cabdi Faarax Silaaw, asuguna waa shaqaystaa. Laba hadow alle kuu dacol dhex marayne in rag u dhexeeya mogi waxaa laga yaabaa wixii dhex maray ninba inay gooni ugu jiraan. Maadaama hadda howshii soo dhammaatay walaalaha inuu farba farta xigtaan lagu xidhaahay labada wiil gacanta isu geliya, intaasaan ugu gaarayna maahana wax Xawaadle laga qarinaay maayo. Markaan ka soo annaga Xawaadle owla amaraan nahay, cimaamadiyaa nahay inaan yidhaah wax kastoo haddoo alkuna soo gaarane aan ka rara gubyoonno naguma qurux badna nagana sugi maysiin. Walaalayaal waxaan idiinku yeernay warkii miidiya galay oo Xawaadle yidhi reer Waas waa ka xumaadeen oo degmada Jalalaq haduumaysireen waa ka xumaadeen. Wax xumaanu ma jiraan, walaalaan nahay. Waxaa la yidhi beeru waa dhisma hereg, herega masaabiraa lagu kawiyaa. Mid ka mid a haddii la siibo labada gees waa fuquuqsanaa. Beeruna haddii soohintaasu kacdo midda kale waxa alla way habardugaa ku soo yaacaa. Haddii barga Jalalaq wax gaaraan ama Itoobiya wax gaaraan, Xawaadle cudur berri cawow dhaxaa waa laba indhood kalama hurdo waayo. Dadka waxyeeladu gaariyaan ka mid nahay. Wax xumaanu nuguma jirto, wax dhiba ma qabno, qabiilu ma qabna, hal qurahoonu qabnaahu ma jirto. Kii haddaan shalay aan isla waaynay xoogaa haddoo alle kuu diidin war saraakiil Etoobiyaana korneylaha maguu yiri war qabiilkooga waa nimanka waa reer Waas ay waxay rabaan sii dhihi jiree wiilkaan dhiloo idinla dhashay beeyo idinku adka hadday shalana gashay barga waa nala dhashay. Wuxuu hayaan raalli ka nahay, hadudanta Xawaadlaan raalli ka nahay, waa horaan ugu ducaynay, haddaan u ducaynaynaa. Annaga markaan reer Waas nahay cirbad caaradeed gabar Xawaadlaha oo cuuriyaanay ka qalloocata ma rabno.
Adduunyada Ilaahay dadka Ilaahay waa kariyey wax khilaafa inaysan dhicin, laakiin xikmad baa ku jirta oo dadku inuu iskhilaafo waa xikmad rabbaani oo sunno ah. Khilaafka dhacay marka midna waa layska waraystaa, midna waa lagu kala tagaa.
Khilaafaa dhacay, waa laystuumay, kama badnayn. Inna bacladanni ismun, biniaadamku inuu yani tuhmaayo ceeb maaha. Laakiin wixii dhacay haddii laysaga yimid oo laga wada hadlay oo laga daawoobay, awalan Ilaahayna waafajiyaan u mahad celinayna. Dadka waa dad isla dhashay, dhalliyo la sheeg sheegaana wacallimay sheebadahadlay. Nimanka waa niman reer boqor oo reer ugaasa, waa bini aadan, qalad waa geli karaanoo ambiyadii qayb ka mid ahaa aayado qur'aan lagu canaan. Laakiin waxaa shardiya waxay galeen in loo nastexeeyo, ayaguna ay sabraan. Dadkuna mar hadday ayaga madax u yihiin, dadka laftiisuna uu tixgelsho. Waxbaa dhacay, musiibaa dhacday, waxay ahayd mid xag rabbi ka timid. Soomaalida waxay tidhaahdaa ma farin kumana faaraxin. Wixii dhacay oo dhimasho lahaay oo dhaawac lahaay oo agoon lahaay oo asaay lahay, cid rabtay ma jirin. Laakiin hadday timid, annaga dad islaamaa nahaye, inaan yacni ku samirno musiibada. Dadka islaamka waxaa shardi ah inuu ku samro oo uu yidhaahdo inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadu tuhumadana bini aadamkaa laha in la abuuro qof diidi kartaa ma jirto. Qofka wax tuhmay inuu tuhmo waa arrin rabbaaniya. Qofka la tuhmay hadduu yidhaa xaal lay tuhmay waa khalad. Laakiin waxaa la rabaa khaladkaas qofkii la tuhmay, walaalow raalli ahaw, ama waxaad saad u malayda maahan, inuu nasteexa ku beddelaa la rabaa. Annaga dadaa la tuhmay, xawaadaa la tuhmay, khaasatan hadda qoysaa la tuhmay, markaa carabka ku dhifteen arrinkaas. Xaqiiqiyan dadka sameeyey ama ku farxay ama yacni raalli ka noqday ma noqon, Ilaahayna nagama dhigin. Muxuu ahaay xaalad dhali in laga dhigo, war xumow lagu waaya noqoto, war xumow lagu waaya inay noqoto warkaas. Marka annaga nimankaas waa ka hadalnay, annagana go'aankayna ma ahayn, Ilaahay baana waafajiyey. Garsoor uma baahan, caqligeenna ayaga ka yimid iyo ka annaga naga yimid aan ku daawoobay. Haddii marka maantay la maqlay warkaasi qadkou galay, xawaadlo badanoo meeluu galay, waxaan Ilaahayna u sheegaynaa, ummadda dadkaan ku absatan u sheegaynaa, warkaasu tuhumo waay, waana dhammaaday.
Ujeedkii layskugu yimidna koole wuxuu ahaa arrin dhacday meeshaan in laga heshiiye, in laysku sheego. Arrintaasi way dhacday, tuhmay aheeday, hadday dhacdana way dhammaatay. Waxaana laga soo qaaday xaladhalay. Arrintii mar hadday dhammaatane, dadkii maxay tuhunka oo maxay tahay qabayna way ka baxday, kii loo qabayna way ka baxday. Alxamdulillah, Ilaah baa mahad iskale inaan haddana iskaga nimaado oo maxay isku sheegno wixii dhacay. Xoogaa oo reer Jalas waxay qabeen reer Ugaas waa idii yimideen, ayagoo caraysan idiga noqdeen. War caradaas maxay noqon doontaa? Xawaadle waa wada qabiyey. Marka hadday inaad ka soo noqoteen, haddana noo timideen, haddana noo duceysaan, wixiina galay way naga baxayaan.
Isdhayn war dhacdadan intay Yabar ka soo gudubta meexa waad la soo gaari doontaa. Haddayna soo gaarin, alxamdulilah leenahay. Yabar Ilaahay caqliga idigama qaado, reer Ugaasna Ilaahay waxaan leenahay sabarka idigama qaado. Sidaa u sabarteen, sidaad u saladeegteen, sidaad arrintaana u dharaadhiseen, Ilaahay jazakallahu ajri xasanaad Allah idiga siiyo. Dhammaan dannigii iyo bugdigii ka dhashana ee meesha ka baxeen, cid dembi gashana la waayey, arrimihiina ay dhammaadeen. Sida labadan qole walaalahan Yabar madaxweyne iyo reer Ugaasna ay u soo afjareen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa uguna mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.